Bismi illahi raxmaan iraxiim. Magacayga waa Maxamed Aamiin, anigoo ku hadlayo magaca qurbajoogta Soomaaliyeed, khaasatan kuwooda ku nool dalka Maraykanka. Waxaan halkan aan bogaadin aan ugu dirayaa, maxaa la dhahay, dowladda federaalka Soomaaliyeed, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku baaqay la dagaalanka argagixisada iyo sifeynta khawaariijta. Marka waxaan leeyahay shacabka waxaan ku bogaadinayaa inay garab istaagaan dowladda federaalka, maadaama oo shacabka hadduusan la shaqeyn dowladda, dowladda keligeeda wax ma samayn karto. Marka waxaan haddaan nahay qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Maraykanka, waxaan taageersannahay 100% dowladda federaalka dagaalkan iyo oo maxaa la dhahay baaqan uu Madaxweyne Xasan Sheekh ku baaqay in laga safeeyo nimankan khawaarijta wadanka. Waan ku taageersannahay, maxaa yeelay shacabka iyo dowladda hadday iskaashtaan, waxaan ognahay ama dareensannahay in nimankan wadanka laga sifeyn karo oo wadanka amni noqon karo. Waxaana tusaale noogu filan arrimihii ka dhacay Hiiraan. Shacabka markay istaageen oo ay garab istaageen dowladda, dowladda iyo shacabka ay isbahaysteen, waa aragtaan sida loogu sifeeyey Hiiraan oo dhan sida loogu sifeeyey, oo ku xigtay haddana maxaa la dhahayay Jowhar iyo maxaa la dhahay Hirshabelle oo dhan iska dha, iyo hadda arrintan ka socoto Galmudug stuuba bilaabmi rabo dagaalka. Waxaana aan sii bogaadinayaa shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo aniga ahaan kasoo jeeda. Waxaan leenahay shacabkaas waa inay u istaagaan la dagaalanka qoladan nabaddiidka, waa inay u istaagaan oo ay garab istaagaan dowladooda Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed. Marka waxaan rabnaa geed kasta ay galaan in aad la gashiin, inaad sifaysiin nimankan. Cid ay u aabiyeelaan malahan. Aabay dilaan, hooyay dilaan, daktar bay dilaan, ciyaal yaryar bay dilaan, ciyaalkii yaraa wadanka bay maskaxda ka qaataan. Marka cid ay u aabiyeelaan malahan. Marka maadaama ay saas tahay oo haddana aan haysan fursadda ugu wanaagsan ay soo marto Soomaaliya, maadaama madaxweyne aaminsan in nimankan la dhamayn karo oo laga sifeyn karo Soomaaliya oo u tafaxeetay in wadanka laga sifeeyo nimankan, fursaddan in laga faa'iidaysto waa fursad dahabi ah in laga faa'iidaysto mudan. Waxaan leenahay haddaanu nahay qurba joogta, waxaan aaminsanahay haddii nimankan laga sifeyn lahaa wadanka, qurba joogta inay soo wada laaban lahaayeen. Hadda waxaad arkaya qurba joogta halkan joogta ka tagaysa, ciyaalka wadaysa oo wadamo kale oo haddana ilaan wadankii amni ma ahna, meel lagu laabto ma lahana, wadamo saddexaad qurba joog, qurbo ka tag, qurbo kala geey. Marka taas si looga maarmo wadankii nabad hadduu ka dhaca, waxaan aaminsanahay anagoo dhan inaan soo laaban lahayn oo wadanka dhismihiisa qayb aan ka qaadan lahayn, horumarkiisa aan qayb ka qaadan lahayn, oo waxbarashada, qaybaha caafimaadka, qayb kasta oo aan ka qayb qaadan lahayn. Taas aaminsan haddaanu nahay qurba joogta. Waxaan isku ognahay wada shaqeyn oo dowladda, shacabka, qurba joogta, meel kasta anaka aan joogno inaan la wada shaqeyno oo aan nimankan ka sifeyno wadanka si aan u gaarno horumar iyo maxaa la dhahayay barwaaqo iyo bashbash.